Munaasabad lagu soo dhaweynayay xubno ka tirsan ururka Dulmidiid ee ka dhisan ismaamulka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey xisbiga Dulmidiid, kaasoo ah xisbi ka howlgala deegaanada Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu qabtay munaasabadani magaalada Nairobi, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, culumaa uddiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin Dawaara, haween, dhalinyaro. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd sidii la iskaga xog waraysan lahaa xaaladaha deegaanka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Faarax Macalin Dawaara iyo xildhibaan Daahiye oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan madaxda xisbiga Dulmidiid, islamarkaana uu xisbigani yahay xisbi wax badan ku soo kordhiyey deegaanada Soomaalida Itoobiya.
Soomaali wakti hore waxay doonaysay inay ka xorowda Etoobiya, laakiin maanta waxaa u soo baxday inay Etoobiya iyada ay xukunto. Dhegeystan ha idin sheegi, Oromada meesha ku nool saddex ka meel meel asalkoodii waa Soomaali. Anaa idin haya xogteedii oo diyaari. Maanta markay soo baxda qiimaha Soomaalidana, waxay diyaar u yihiin inay identitygooda la soo baxaan oo Soomaali baan ay dhahaan. Adduunkii baa isku furmay. Ingiriiska waxay dhahaan, "What belongs to everybody belongs to nobody." May maqlaysaan? Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, wixii nin kasta uu leeyahay ninnana ma laha. Xilka haddii aniga adiga uu noo dhexeeyo oo la yidhaahda idinkoo dham ayaa xilkaas waajib ka eh, anna adaan kugu hadleen, adigana aan adigu hadleen, adna ku kalena ku kalu ku hadlayn, waxa Ilahay intoo la qabanaya ma laha.
Mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqi dowladda Kenya. Runtii shirkan waa la casumiyey xildhibaanyaasha Kenya oo Soomaaliyeed, laakiin haddana waad ogtihiin baarlamaankan wuu xiran yahay, waa la kala maqan yahay. Marka aniga mathalahayaa, way idin soo salaamahayeen dhammaantoodba, salaantoodana naga guddoomo insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo martida nooga imaatay Etoobiya iyo meelo kale oo kala mid ah qurbada Maraykan iyo meel kastaba, oo xafladdan aan u suubinay oo Dulmidiid, oo chairmankooda u yahay Khadar Aadan Jikre ku magac dheer. Soo dhawow adiga iyo martidaada oo idilba insha Allah. Walaalayaal, waxaan u maleen wixii meeshan aan iskugu imaanay waxaa laga hadlay khaasatan Dulmidiid iyo waxay soo qabteen, laakiin haddana waxaa meesha ka maqnaan karin waxyaalaha weyn oo ka dhacay Geeska Afrika muddo gaaban gudahood.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Dulmidiid oo gabagabadii munaasabadani ka hadlay ayaa ka sheekeeyey xaaladda deegaanka iyo mustaqbalka xisbiga.
Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay shirkan qiimaha badan. Marka ugu horeysa, Dulmidiid baan rabay inaan fikir yar idinka siiyo, wax yar, inkastoo dhammaantiin aad ogtihiin. Dulmidiid horta wuxuu u taagan yahay regionka Somali State la yidhaahdo, dhibkii ka dhacay xukuumaddii hore ay ku haysay, sidii dhibkaa ummadda looga dulqaadi lahaabaa horta yuu u kacay. Suu walaalkay Maxamed Macalin uu sheegay, annagoo dibadda joogna sanado badanba fikirkan waan soo wadnay, magacyo kalu lahaa, laakiin 2017kii bishii December ayaa sagaal xubnood oo ka tirsan stateka ka soo jeeda oo Maxamed Macalin iyo waxay ku mashquulsanaayeen walaalaheen Garre, oo runtii aan maanta aan iyagana mahad gooniya u celinayo siday u ajiibeen shirkan oo soo qayb galeen, Dulmidiidna ay u yihiin budhigo oo ragga hadda gacanta ku haya registrationka ay yihiin. Waxay ku mashquulsanaayeen dagaalkii lagu soo qaaday la rabay dhulkooda in lagu qaato.
Walaalayaal, waxaan rabaa dhowr eray oo kookooban inaan idinla wadaago. Dhowrkaa eray ee kooban aan idinla wadaagayana waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timid dhammaantiin, marka ugu horeysa waan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee wanaagsan eed noo soo dhaweyseen. Anigu magacayga haddii aan ku bilaabo waa Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheer, aan ku magac dheerahay, naanaystaydu waa sidaas.
Saraakiishii Dulmidiid ama asaasayaashii Dulmidiid ee sagaalka ahaa kitaabka Qur-aanka u maray baan ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timid dhammaantood aan u wada sheegayaa, keliya waxaanu doonayna inaanu ka hadalno ama aanu ummadda u sheegno, haddii aan tabliiqii Dulmidiid aan ahay, keliya inaanu ka hadalno magaca halkaas ku qoran ee Dulmidiid keliyeeta. Wax kale oonu halkaas u nimid ama siyaasada ama policy ah oonu u nimid, ama Kenya ha la xidhiidho ama ha la xidhiidho Soomaaliyada xorta ah ama Soomaalida anugu aan ka tirsanahay ee lagumaysta ha la xidhiidho, midnaba wax kale oonu ka hadlaynaa ma ay jirto. Keliya waxaanu rabnaa inaanu taxliilino oonu dadka u sheegno. Haddii khudbadda balayga baahdo waan kusoo noqon doonaa tageka, in keliya waxaanu u nimid ay tahay uun Dulmidiid arrimihiisa.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.